Shaashada noo garaaca. Maxaa?
Noo sheer gareeya, shaashada u gargaraaca maama. Live u sheer. Farta Xaaji og salaam walaashay.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa in ka qaaday ii warama.
Waa fiicanna walaashay, waxaa wadnaa hooyadan oo dhibaataysan. Ayadaana dhibkeeda sheegan doonto, ma fahante? Marka waxaa u baahnayn inaa nala joogto xoogaa. Hooyo, gabadhaada la hadal, asxaabtaada la hadal, dhibkaadana u sheego.
Hooyo.
Habar yar, soo dhawow bal.
Hooyo, waa dhawa. Hooyo.
Maasha Allah, see wax u jiraan?
Ha oynin.
Ha ooyin bal habar yar, ha ooyin.
Hooyo, ha oynin, shibdhe. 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 Laa ilaaha ila Allah. Hooyo, ha oynin bisdhe.
Guys, shaashada noo garaaca. Guys, shaashada noo garaaca, live-kana share gareeya.
Oyina hadal, shibdhe.
Habar yar, ha ooyin.
Bes. Ha oynin.
Ha ooyin maama, ha ooyin.
Hooyada wallahi way dhibaataysan tahay. Dhiig karay qabtaa.
Maama, noo sheeg insha Allah. Wax kasta way dhamaanayaan, noo sheeg maxaa kugu dhacay?
Hooyo, hal mar.
Hooyada dhiig karay qabtaa abaayo. Ifatuy ku nooshahay, hooy ma haysato, wiil u shaqeeya ma haysato, way xanuunsan tahay, waxay ku afurto wallaahi na haysanin, gurina ma haysato. Marka waxay u baahan tahay in la caawiyo.
Waa gartay. Wax ilmo dhan lama joogaan miya maamada?
Hal gabar ay cunug ka dhashay, gabadhana way ka xanuunsan tahay, iyadana meel ay iskula nool yihiin. Marka wallahi way iska dhibaataysan tahay, wax wiil u shaqeeyana ma haysato.
Haye.
Marka abaayo, hooya oyna.
Maama, ha ooyin, hal mar wax yar ina nala sheekaysataa rabaa, wax yar ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa dhibaatadaada u sheego insha Allah. Nambarkaagana waa soo qoraynaa insha Allah furka.
Xasan Cabdi ma arkaysaa? Xasan Cabdi wiil uu qoraya ma arkaysaa lambar u dambeyso 27.
Lambarka Xasan Cabdi waxaa ku qoran Xasan
Samburiya Ibrahim.
Xasan Samburiye Ibraahim. Guys, caawa Ramadaanka kow yahay, $20, $50, $100, $30, wax walba awoodid maamada oo macaanka qabto oo mataqaanaya xanuunsan oo meesha xerada qaxootiga joogto oo maskiinta hala caawiyo. Please guys, maanta Ramadaanka uu kow uu yahay, yacni caawa Ramadaan bilaabanaya, ka faa'iideyso sadaqada mar walba oo waxa mataqaanaya ku xijaabaya oo shar iyo shaydaanba ka xijaabaya, ma fahanteen? Wiilka diin haddaan ku qabto inaan lifeka layga waxay aan ka baqayaa. Wiilkaas ay ku qoran tahay Xasan Cabdi, lambarka uu soo qoraya +25 47, waxaa ku qoran +25 47 57 26 27 20. Ya maamada hala caawiyo, please and please guys.
Hooyo, dhibaatada sheego, dhibaatada u sheego.
Habar yar, ku soco hal mar.
Hooyo.
Haya habar yar.
Hooyo, hooyo xanuunsan ahay.
Haye.
Hooyo ka qabtaa ahay.
Haye.
Hooyo, qaxootiga ifituu qaxooti lahan ku noolahay.
Haye.
Wax guriga hadda iga dhisan namada guri xun oo bolol ahan ka deganahay oo buush ah.
Haye.
Waxaan ku anfurana ma haysto, baktiga ii xalaale. Oo Dhaxan iyo rafaad ma iisii dheeryahay iyo guri la'aan.
Subxaan Allah. Haye.
Maamo wiilayna waana in la caawiya u baahana.
Waan gartay. Subxaan Allah. Waa ujeedin. Please guys, lambarkaaga maama makuu furan yahay?
Aniga lambar waa leh.
Lambarkaa hadda lasoo qoraya iskale.
Wiil aan aniga wakiishay oo isoo duubay.
Haa guys, haye, even xataa haddaa Xamar aad joogtid, $2, $3, waxaa awoodid sadaqay kuu tahay 50 cent.
Lambarka wakaa wiilka Xasan Cabdiyaa soo qoraayo.
Yes, Xasan Cabdi keliya wiilka la dhahayo lambarkuu soo qoraayo waaye.
Haa.
Kasta Xasan Cabdi wiilka uu qoran tahay lambarkuu soo qorayo waaye. Caawada Ramadaan uu ku uu yahay, wax sadaqayso.
Inuu Ilaahay gurigaagii, ilmahaaga iyo noloshaada kuu barakeeyo oo sharta iyo shaydaanka kaa xijaabo. Bil kheyr qabtaa hadda noo bilaabanaysa. Maamada maskiinta ah waxay ku afartay aan haysanin, qof muslima oo ku dhahayo baktiga iyo xalaal mar dhow de waa wax laga naxo. Ma fahamteen? Dhiig isku yeela. Maama, adiga lambar kuu qaasa ma haysatid miyaa? Hani life carabi soo gala baayo.
Waa leeyahay lambar, laakiin wax imbees wax kuma isticmaalo qad.
Qadka ma isticmaashid. Wiilka hadda aad soo wakiilata marka waa ku kalsoon tahay, maaha?
Waa ku kalsoonahaa.
Lambarka af Soomaali ma ugu yeeri kartaa hal mar? Dadka ha qortaane.
Haa, waa u yeeri
Haa, waa yeerin karaa.
Haye guys, qora.
+25.
Haye.
47.
Haye.
57.
Haye.
26.
Haye.
27.
Haye.
20.
Okay guys, ma heli karnaa xataa 10 qof oo $5, 10 10, 20, 30 oo hal mar maamada u dirta? Ma heli karnaa hal mar? Ma heli?
Wallaahi ayada waxaa maamada hooyada waxaa ka badan lacag $1,500 hadday hesho way ka badan tahay. Kunkeeda doolar gurigeeda looga dhisaa, waa looga goglaa. Shanta boqolna waxaa looga dhigaa afuraadeedii iyo ciideedii iyo waxay kusoo xuran laheyd iyo waxay ku qabsan laheyd.
Maamada qolka Omar ma geynaa?
Wallaahi kasii fiican haddaad geysto, wallaahi aad iyo aad abaa.
Maamada inaan qolka Omar geyno oo mataqaanaaye ii sheeg, because halkaas group dhan oo sadaqada aruuriyo baa jooga oo mataqaanaaye lambarka guys wiilka Xasan Cabdi ugu qoran tahay ayaa soo qoraya. Ma fahmaysin? Please, haddii dhab inka tahay maamada caawada xataa waxay dad ku shidato ugu sii didira, at least xataa 100 ama 200 xataa ha u gaarto, oo hadday dhab kaa tahay inay wax dirtid.
Horta Omar mulay ku jira?
I don't think inuu live ku jiro, ma fahamtee?
Haddaa geena xitaa waa kasii fiican haddaa geena.
May dhimana, qolka Omara maamada geynaynaa. Waan soo weydiini markuu live soo gelayo, waqtiga uu sadaqada uu aruuriyo. Maxaa la dhahaye, maamada Omar baa ku xiraynaa, dadka dhan u dhex gelaynaa. Aniga berito kale markaa liveka soo galo duhurada camal follow hadduu soo dhahaya, follow back isoo dheh. Maamada soo qabo. Telefoonkeyga hadda iga dansan yahay, telefoonkaas kale waa daaranayaa. Mataqaanaaye ii sheeg, ilaahay qolkeyga ma $300 xataa ama 400 nooga aruuriyo, dadka waa u dhex gelayaa, mataqaanaaye dhiiga ka keenaya, ma fahantay?
Sax.
Insha Allah. Maxaa la dhahaye, hadeertaan wiilka inuu mataqaanaaye lambarka wiilka hayo inuu ni ag jooga beel ahayd waa fiiri lahayn, bal wax maa lagu soo diro.
Waa haynaa nambar, gacantaan ku haynaa.
Nambarkan ahay wiilka maamada ku sheegaysa waa kan.
Gacantaan ku haynaa, gacantaan ku haynaa.
Maamada nambarkeeda u baahanahay. Hani, wiilka Xasan Cabdi ugu qoran tahay waaye maamada nambarkeeda. Please xabiibti, hal mar wax lee ku rid. Okay, wax ma kusoo dhaceen? Wax xataa ma kusoo dhaceen?
Maya, weli abaa, waxna soo
Guys, af Soomaaliga iga dhaafa iyo commentiga kusoo celcelinaysa. Haddaad wax sadaqaysan karin, waxba aada dhiibanin, naga dhaafa. Walaahi anima jecel wax sadaqayso. Bil barakaysan oo Ramadaana bilaabanayso, waa haysiin lacag, qabiil boo lacag waa ku dhibtiin. Maamada miskiinta oo xaaladeeda saan tahay wax ku sadaqayso. Sadaqada waa wax ku anfacaya, guys.
Wallaahi haddaan helno 15 qof oo min $100 ah, life waa ka degaynaa. 15 qof keliya. Maxaa yeelay marka qabiilada loo tartamayo libaaxyaa la diraa, diyaaradaha la diraa, ajir kama helaysid, waxba faa'iido kama helaysid, lacagtaadina way bixaysaa. Laakiin meelaha looga talagalay khayraadka in lagu bixiyo, hooyooyinka lagu caawiyo, masaajidada iyo madaarista lagu dhiso, shayddaanku ka celina, ma fahamtid?
Akoonkaaga lacag ma kala bixi kartaa?
Haa.
Aad iyo aad, wixii giftii lasoo diro waa la bixin karaa, waa la bixin karaa, baa dhowr qof baa loo bixin karaa.
Okay, ani mid ma sameynaa marka? Beri duhuuradii camal, 3da galabnimo camal, liveka aa soo geliyo, si fiican iskuulkiin kusoo diyaariyaa.
Beri diyaar ah baa dileera.
Diyaar waay. Markay adig kuu tahay?
Aniga markay ii tahay 2da duhurnimo, yacni waa 8 saac duhurkii. Afrikana waxay u tahay oo dhinaca Soomaaliya waxay u tahay 15-kii, yacni 3da galabnimo.
3da galabnimo. May, diyaar waay, diyaar waay, waa joognaa.
Wiilka Lambarka hayo may beriyahani waxaas dhan weydiinaya, barbale ma jiro, beriya weydiinaynaa. Anaana u bilaabaya dadka beri insha Allah. Mataqaanaaye, insha Allah waxaan rajeynayaa.
Wiilka lambarka maamada u haya ani waaye.
Waana kan teleefonka oo waay, ma fahante?
Ciwaankan adaa lamiya?
Haa.
Ciwaankana odaa leh. Okay, barbale ma jiro walaalkay, beri 3da galabnimo isku kaana keena.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Habar yar.
Hooyo.
Hooyo macaanto, Ilaahay nolosha kuu fududeeyo.
Habeen.
Insha Allah inta karaankeeya beri waa isku dayeynaa. Waa la khayrayaa insha Allah. Sabarka badi. Insha Allah beri galaba isku imaaneynaa.
Insha Allah.
Haye maama, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Haye habar yar, waa idin salaamaya.
Haye walaashay.
Waa kaa qaaday.
Haye. Because of hadeertan warwareeg kalaaba iskaga jirnaba hadeertan, ma ogtahay? Dhib malahan, beriya insha Allah toos u caawinanaa, beriya usoo fariisanayna. No problem. Okay, waqtiga aniga waxaan dhahay.
Naa hadda markaan dadkii macasalaama yidhi, maxaa doonaysaa marka?
Maxaa macasalaam u dhehaysa? Adaa gestiga xirto, daaqada dad kusoo safanaysay.
Xaggaan dadka ka saftay aniga marka fiir teeda kaleeto.
Markaasaa kuusoo fiiriyaba waxaa ku qoran Shakira Guests with guests san.
Aniga ay hee baan kuu sheegay. Hee. Ee, maxaan sameeyaa? Marba ilmo yaroo waxaad soo qabsanaysaa 50 jir ah, ma waxaad soo qabsanaysaa ruux haragoo foosta ah, marba ruux baad soo qabsanaysaa.
Ilaahay maa ka baqda, beri waa Ramadaane.
Oo Ilaahay maadaan kaa baqay, ilahay dhexdeeda ka bax.
Maxaa kaa gala marka ilmaha foostada iyo wax meesha saaran?
Waxba igama gelin, adaa ila galay.
Iska dhaaf. Caawa maxaa qisa haysaa? Warka igu soo dhufo.
Dadkiiba macasalaamaan ku wuri, way dareereen. 200 baa ila joogay, waxaa ka hadhay 90 qof.
Way iska caadi, way soo laaban doonaane.
Haye, maxaan kuu waramaa? Qisa adaa inoo waday, ma qisaan kuu hayay? Qisada caawa ugu darayd baa laga sheekeeyey dee, tii ugu darayd.
Yaa ka sheekeeyey?
Gabadh baa ka sheekaysa walahi, qolkan la joogtay. Naag walaasheed nin ka qaaday, walaasheed iyadoo walaasheeda dhufugsan baa nin qurux badan guriga keensatay.
Haye.
Waxaa lagu uri, walaashaa kuguma soo baxaysa, anaa kugu soo baxaya.
Haye.
Dee ninkii baa laga qaaday.
Anigana qiso kaloo waxaan ku wadaa gabar iyo hooyadeed oo hal nin isla guursaday.
Hoobay, hoobay, hoobay. Ku soco. Sii
Qiso kaloo waxaan ku wadaa gabar iyo hooyadeed hal nin
Habeen dambaad ka sheekeynood bilaabmaysa caawa.
See kula tahay adiga?
Ani waxay ila tahay caawa inaad haaf, caawa ani aan mid haaf ka sheekeeyo. Habeen dambe hadduu Allah raalli ka noqdo, adna mid ka sheekay haaf.
Haye.
Mid kembe habeen ha dhammaystirto haaf, midna habeenka kale haaf ha bilowdo.
Okay, adi taada ku soco wax yar.
Tayadan waxyar ku socon. Waxaa la iisoo sameeyey foolyadii saabuuska. Hadha waxaa isoo geliyay telefoon, waxaan ku iri foolyada walaal, foolyo ma la wixi karo, maan ku sheegay lacag baan ka bixiya, Rabadaan kasta waa la iisoo sameeya basari baan.
Dadka markay Yurub imaadaan waxay noqdaan caruur.
Maya, caruur ma aha walaal. Fiir, waa laygu soo shaqaysan jiray berigaan yaraa walaal. Waxaan soo lawixi jiray 500 oo xabo. Inaan nastaan u baahanay, waan daalay.
Waxa uu leedahay
Saan bur la waxayay baan naf ahay walaal. Soo waxaan rabaa inaan hadda ka qaato waxaas aan ka nasto. Waan kusoo daalay canjeeri, dhar la dhaqo, feero islaan lugaha loo riixo, aabbo muruq laga saaro, dad la toobo, odayaal la shushumiyo, waxa baa kusoo daalay. Hadda feel free baan rabaa, ma garat walaal?
Waan gartay.
Qisa haafaan ku soconayaa.
Buubsi, anna tayda waan tataabanaya, habeen dambe dhamaystirayna.
Sax weeye. Asxaabta waxaad u sheegtaa habeen walba inaan hal saac soo yargelayno oon ka sheekeynayno qaso.
Insha Allah.
Qasal xub.
Waa qiso jacayl.
Shacaa waan ku salaam, shaashadan inoo garaaca. Asxaabta horta dhammaantiin, dhinaca walaasha ee Soomaalida joogtay, dhinacaygaba, Ramadaan kariim. Kulli caam wa intum bikheer insha Allah, saxa wasalaama.
Masha Allah, guys.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqi bashbashay nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahay kuwii laga aqbalo acmaasha aan la imaan doono Allah inaga aqbalo dhammaan. Ramadaanta inagoo faraxsan insha Allah Ilaahay isu keeno. Waa idinkaa meeqa saac walaalayaal?
Ida.
Bacda taraawiixka mise taraawiixdan ku sugnaa oo bacda al afur baan soo galnaa saydanat.
Wallaahi way isbebedeleysaa, laakiin dadka waxa u ballan qaadayna hadday nafta nagu jirto inay habeenka soo gelino, laakiin waqtiga soo gelitaanku isbedelayaa.
Bedelay because waa la casuumi karaa qaybta hunguriga. Ka yara bixi kartaa, ma garateen?
Haa, barbale ma jiro. Shakira, sida qiso jacayla caawa wada.
Kiiray ma duubtaa? Duubo.
Laakiin wejiga waxii marsan yahay anigu xisaar.
Qisooyinkeena waxaa rabnaa hal qof oo faar ku dhiigle oo hadda nala bilaabo, hadda nala
Oo nala bilaabo, habeenay maalin soo dhigta. Laakiin aniga wejigeyga
Ilaa Ramadaanka ka dhamaanayo.
Qasil baa ii marsan walaalo. Cawrida in la cawriyaan isaga saaray qasilka, moogta isha biniaadanka waa cajiib, xabad sawta ku jirta.
Intaa isfaaninay sidaa uu dhammaanaya waqtiga.
May, ma dhamaanay, haddaan bilaabay walaa. Sawiraha meel baan ka keenay, garan maayo.
Bilaw.
Beriga ayaana waaba qarafiisan jira, waxaan la suranaya fahmi waaye. Qisaan idin wadaa. Qisadan waxay ku dhacday gabadh Carab ah oo saaxiibanahay baa iiga sheekaysay berisamaad. Gabadhan waxay tiri telefoonada laysuma ogola. Dadka Soomaalida Carabta iska dhigtay muwaladiinta ah ee carab carabismoodka ah, telefoonka laysuma ogola. Waxaa loo ilaaliyaa inaynan nin telefoon kala hadal. Waa la ilaaliyaa waxooda, bixitaankooda waa inay ehelka raacaan. Isku dhexyaaca Soomaali isku dhexkariska maaha.
Waan gartay.
Gabadha waxay tiri kabahan gashanaya, kabahaad gashanaysa.